Wafdi uu hogaaminayo taliyaha ciidanka booliiska dowladda federaalk ee dalka Soomaaliya ayaa waxa ay gaadheen magaalada Baydhabo, halkaasi oo tababar cusub uu ugu furay qaar kusoo biiri doona ciidanka booliiska ee uu yeelan doono maamulkaasi Koonfur Galbeed ee dalka Soomaaliya. Faahfaahinta warkaasina waxaa inoo haya Aadan Xasan Cismaan oo Baydhabo jooga.
Waxaa maanta magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay soo gaaray taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Jenaraal Maxamed Sheekh Xasan Xaamud, waxaana Baydhabo si diiran ugu soo dhoweeyey xubno golaha wasiirada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ka tirsan. Waxaana jananka uu ka qayb galay munaasabad tababar loogu furayey ku dhowaad 200 oo askari oo ka mid noqon doona ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Munaasabadda waxaa kasoo qayb galay wasiiro ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, maamul heer gobol iyo heer degmo, taliyayaasha ciidanka. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha gobolka Baay, wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdiraxmaan Sate, wasiirka hubka dhigista iyo dhaqan celinta tababarada maleeshiyaadka, Xasan Xuseen Xasan Eelaay.
Mahadnagaane lankasta oo ha agaasimay howladan meel raaya xafladda suurad badan ha agaasimay amaanana waan meel raaya mahadnagaana ummado dariska iyo international community si qaase way ka mahadnagaane markasta isgarab istaag iyo ka garab surayo ini meel raaya ummad iska talato surunto meel raaya dalshay amaansata ena.
Intaa leego ciidamo booliis ah ee ka shaqayn doona maamulka iyo weliba dishibiliinka iyo qaabka maamulada degmooyinka ay u shaqeeyaan kala shaqayn doona xagga nabadgelyada.
Booliiska 200 oo hordhac oo laynka talagalay goboladan ilaa 600 in tababaro laynka talagalay, laakiin lamadan boqol hordhaca may ku fadaane meelo una ciidamada ka tababarahayna ee degmooyinka Koonfur Galbeed ee ciidamada daraawiishta laka tababarahayo iniyo nagadan ciidamadii booliiska ahaayeen isteeshanada ku shaqeeyay fadeen, dadweynaha dhagala fadeen, cadowga markii ciidamada kale la dagaalamaan dadka badbaadiyi fadeen, shacabku waa ku qoro fadi inay nagadaan.
Ugu dambayn waxaa goobta ka hadlay taliyaha ciidanka booliiska ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo weliba Jenaraal Maxamed Sheekh Xasan Xaamud oo iyaguna dhammaantood ugu hambaliyeeyey ciidanka tababarka loo furayo iyo weliba muhiimadda ay leeyihiin.
Dugsigan waxaa madax ka ah hadda waxaa tababarka noo waday Major Shola. Macallimiin badanaa joogta oo iskugu jira muxuu ahaa Soomaalida iyo AMISOM, booliiska Soomaaliyeed ka tirsan. Runtii ammaan bay mudan yihiin mudana taliye, har iyo habeen halkaanay taagan yihiin, si fiicanay shaqadooda u qabsadeen, wax lagu ammaano weeye. Adigana waxaan jeclahay inaad muxuu ahaa inaad ilgaara ku fiirin doonto haddii Ilaah yiraa.
Waxa waaye qofka waxa uu jecel yahay waa qaban karaa, waxaadan jeclaanna ma qaban kartid. Waxaan ka wadaa marka qofka booliiska tababarka hadda ku jira 200 qofkaan jeclaan intay goorgoor tahay iska baxo, waayo shaqada booliiska waxay ku dhisan tahay jaceyl. Waa shaqo adag, qorax leh, gaajo leh, dhaxan leh, roob leh, oo ka bilaabata cadaaladda. Waa wax fudud ma aha. Shaqada booliiska waa shaqo ugu dhib badan. Waa qofka koow loo baahan yahay waxaa waaye inaad adiga aad aaminsan tahay in shaqadan ay tahay shaqo waajib qaran, waajib diini ah oo u adeegaya ummadda degan meesha, hadday ahaan lahayd ummad Soomaaliyeed iyo hadday ahaan lahayd ummad kaloo la degan.
Aadan Xasan Cusmaan Aadan Geesay, telefishinka caalamiga Somali Cable, Baydhabo.